Shirka isbeddelka cimilada Qaramada Midoobay ee Glasgow waa lasoo afjaray. Kumanyaal ayaa ka qayb galay, waxaana dhacay shirar badan. Ugu dambeyn waxaa la gaaray heshiis halkaasi oo dalal badan ay ku ballan qaadeen in la xoojiyo dhimista qiiqa hawada ee la go'aansaday si wax looga qabto heerkulka. Dalal badan oo Afrika ka mid ahna iyo meelo kaleoo caalamkana waa ay ka caraysan yihiin, waxayna sheegayaan in ballanqaadyadu yihiin kuwa maran. Haddaba ma ku saxan yihiin dalalkaas? Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa ka warramaya.
That our climate commitment is action, not words.
This is immoral and it is unjust.
We say no more blah blah blah.
Shirka COP labadii toddobaad waxaynu aragnay khudbado badan, laakiin wax ficila maynan arag. Shirka Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysay si cad waxa uu ugu baaqay in la dhimo dhuxusha oo ah tamarta la shita ee hawada wasaqaysa. Heshiisku waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday lacag badan oo loogu talagalay wadamada soo koreeya si markaasi looga caawiyo inay la qabsadaan saamaynta cimilada. Laakiin ballanqaadyadu weli kuma filna inay yareeyaan qiiqa hawada wasaqeeya si loo xadido sare u kaca heerkulka caalamka ilaa 1.5 centigrade. Qaaradda Africa marka la eego, shirka COP waxa ay ka sugaysay qorshe ballaaran. Laba arrimood ayaana ugu muhiimsanaa: dhaqaalaha iyo laqabsiga. 100-ka bilyan ee dollar ee laqabsiga ee loo ballanqaaday sanadkii 2020-kii lama fulin. Shirka Glasgow marka la eego macnaha guud sanadka 2019-kii, 79 bilyan oo dollar ayaa la ururiyey. Rubac ka mid ah ayaa waxaa loogu talagalay Africa. Waa bixinta iyo qaadashada COP ee hadda ay tahay in la sameeyo sanadka 2023-ka. Koonfur Africa ayaa waxa ay tahay tan ugu badan ee sii daysa qaaca, waxaana ay heshay 8.5 bilyan oo dollar si ay dhibaatada tamarta ee haysata ay wax uga qabato. Laakiin weli ma jiraan qaab dhismeed ku saabsan khasaaraha iyo waxyeelada ka dhalatay dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Taa beddelkeed, gargaarka bini-aadinimo ayaan weli guulaysan. Waa maxay sababtu? Saamaynta sharciyadda habkan oo kale ayaa waxa ay keeni kartaa fikradda cadaaladda, taas oo markaasi macnaheedu uu yahay in wadamada ku horumaray xagga warshaduhu ay mas-uul ka noqdaan waxyeelada ka jirta adduunka oo dhan. In shirka COP uu yahay mid guulaystay iyo in kale weli shaki ayaa ku jira. Waxaa ka dhashay dareen guud oo deg deg ah, laakiin weli dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in arrimuhu ay ku socdaan si gaabis ah.
Haddaba si aynu u eegno wixii dalka Soomaaliya shirka COP 26 ay la tageen islamarkaana uga soo baxay, waxaa stuudiyaha ila jooga Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Axmed, soo dhawow. Hay-addii ugu sarreysay Soomaaliya xagga deegaanka adiga ayaa madax u ah, shirkana waad ka qayb gashay. Marka maxaad idinka shirkaas la tagteen?
Cismaan, aad baa umahadsan tahay. Shirka COP 26 ee ka dhacay Glasgow, Scotland ee UK, runtii Soomaaliya waxay la tagtay waxyaabo tiro badan, waana ka qayb galnay. Wafdigu aad buu u ballaarnaa. Soomaaliya waxaad ogtahay inay adduunka ay dheer tahay, inay tahay wadan wax badan ilaa waqti dheer la soo daalaadhacayay, isheeg, deganaansho la-aan. Shirarkan inta ay soo socdeen oo isheeg hore oo dhowr iyo labaatanka sano ka horreeyeen, runtii aad ugama aanan muuqan. Sidaa daraaddeed waxaanu la nimi inaanu gadno baahiyaha dalka iyaga ka jira. Waxaanu soo saarnay waxa la yihahdo NDC ama National Determinant Contributions, oo istaraatiijiyad waddan kasta la rabo climate change-ga inuu kula macaamilo. Runtii taas oo budget badan ku yaalo oo mashaariic kala duwan dhinaca biyaha, dhinaca energy-ga, dhinaca environment-ga, dhinaca isheeg coastal marine isheeg resource-ga wax looga qabanayo. Runtii marka taas ayaanu anagu gadaynay iyo sida guud networking iyo inaan maaragtay adduunkii dee dhaqaalaha bixinaya ama horumaray aan tusno Soomaaliya inay ii sheegay diyaar u tahay inay kasoo qayb gasho.
Waa tahay. Marka waad la tagteen waxaas oo dhan, maxaa idin hirgalay inkastoo shirkiiba hadda soo dhammaaday?
Waa mahadsan tahay. Wax degdega ma jiraan. Shirka hadda soo dhammaaday, dhaqaale intii la filayay ka yar ayaa lagu yaboohay, gaar ahaan la qabsiga isbeddelka cimilada, waxa la yidhaahdo climate adaptationka. Runtii dhaqaalahaasna waa dhaqaale dee adduunka oo dhan ama qaaradda oo dhan Africa. Soomaaliyana Africa ayay ka mid tahay. Isla markaasna waxaan rajeynaynaa in baahiyaheena dee maadaama wadamada gaar ahaan sida gaarka ii sheeg dhibaatada climate change ay u taabatay inaan ii sheeg aanu si gaara aanu raadin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka dhibaataad sheegtay, wadamada adduunkan waxay isugu jiraan kuwana hawada iyagaa wasaqeeya, kuwana dhibkiyaa gaara. Marka dhibaato intee leeg ayay Soomaaliya geysi ay gaarsiisay isbeddelka cimilada? Waxna ma nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya ka mid ma ahan wadamada horta qiica soo saara ama emissionska soo saara wadamada, laakiin waxay ka mid tahay dhibaatada weyn runtii ay gaartay. Taasna waxaa ku tusinaysaa in maaragta sanad kasta marna abaaro dhacayaan joogtaa sida hadda ka taagan wadanka meelo badan oo ka mid ah, isla markaasna ay dhacayaan in daadad, isla markaasna ii sheeg wax badan oo problems ay ka dhacayaan. Historically ii sheeg dhulka runtii abaaro joogto ah iyo fatahaado joogto ah iyo storms joogto ah ayaa wadankeenu ula noqday deris runtii. Marka taasna waxay keentay inay damage u geysato dhaqaalaha wadankeena iyo xoolaha oo aynu ku tiirsannahay, taasoo keentay gaajo, dadka inay barakacaan, isla markaasna ii sheeg wax badan oo khasaaro badan runtii oo naf iyo maalba leh ay geysato.
Marka waxaasoo dhibaato ah haddii dalkii ku dhacaan, dowladda maxay isbeddelka cimilada ama maxay wax qabatay ilaa hadda?
Waa mahadsan tahay. Wadanku sidaa ogtahay waa wadan runtii aada u weyn, isla markaasna federaal ah. Coordination badan ayaan anagu samaynay. Mashaariicda wadanka soo gashaana runtii waanu u kala dirnaa anagoo baahiyahooda eegayna. Runtii waxaa jira mashruuca dhuxusha oo aan ugu talagalnay in dadku aysan dhirta jarin. Wax weyn ma ka qabanayso, sababtoo ah dee national income-ka ayaa runtii naxadidaya ama dowladda wixii usoo xaroonaya. Dhaqaalaha hadda dowladda usoo xaroodana runtii waxaa lagu taageeraa shaqaalaha iyo ciidamada iyo security-ga, laakiin wixii aanu adduunka ka helno runtii waa u kala qaybinaa dhinaca energy-ga, dhinaca isheeg biyaha, dhinaca deforestation aan la dirno ama dhuxusha in saxarowga iyo waxaas oo dhan. Marka wax waan ka wadnaa, laakiin dee baahiduna waa weyn tahay, wadankuna waa weyn yahay, shaqo badan oo deg degana waana loo ka baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan siyaadi doono haddii la yidhaahdo.